Wafdigani ballaaran oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, Mudane Duraan Axmed Faarax, way weheliyaan agaasimaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliya Axmed Macalin Xasan iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kan degmada Beledweyne, agaasime ku-xigeenka madaxtooyada qaranka Cabdinuur oo horey usoo joogay magaalada Beledweyne iyo mas-uuliyiin kale ayaa wafdiga wasiirka kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Intaasi kadib, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, Mudane Duraan Axmed Faarax, oo ujeedka safarkiisa Beledweyne uu kusoo gaaray ahaa sida uu xaragga uga jari lahaa dhismaha cusub ee qaybta terminaalka laga hirgeliyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, agaasime ku-xigeenka madaxtooyada qaranka Cabdinuur, agaasimaha hay-adda duulista rayidka Axmed Macalin Xasan ayaa si wada jira waxay xaragga uga jareen dhismaha cusub ee qaybta terminaalka garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne laga hirgeliyey. Waxaana munaasabadda daafurka oo lagu qabtay howlka dhismaha terminaalka cusub ka qaybgalay islamarkaana goobjoog ka ahaa dhammaan mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kan degmada Beledweyne, xubno ka socday kambaniga White Star ee maalgeliyey dhismaha terminaalka cusub ee garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, odayaasha dhaqanka, qaybaha kala duwan ee bulshada, madax ka tirsan UN-ka iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadda daafurka terminaalka cusub ee garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne laga hirgeliyey. Ugu horeyn, agaasimaha kambaniga White Star ee maalgeliyey dhismaha terminaalka garoonka, Cabdimaalig, oo ku hadlaya afka kambaniga maalgeliyey dhismaha terminaalka cusub ee garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, ayaa faahfaahiyey marxaladihii kala duwanaa oo soo maray dhismaha terminaalka, waxauna u mahad celiyey qof walba ee qowl iyo ficil uga qayb qaatay inuu dhismo dhismaha terminaalka garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne oo ay baahi weyn u qabeen bulshada gobolka, isagoona sheegay inuu rajaynayo in kambaniga White Star oo noqdo kambani ka shaqeeya dhammaan gobolada kala duwan ee dalka iyo weliba guud ahaan Geeska Afrika.
Kambaniga White Star ayaa programkan ayaa maalgeliyey. Waa kambani Soomaaliyeed oo u diyaar ah inuu ka howlgalo magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan iyo gobollada kaloo dalka. Waxaan qabanaa, aan ka shaqaynaa amniga. Waxaan rabnaa inaan noqonno kambani ka shaqeeyo Geeska Afrika, inaan ku bilowno Geeska Afrika. Ma aha inaan nahay keliya Soomaaliya kambani joogo oo Soomaaliya keliya rabo inuu ku ekaado. Annaga iyo partnerskeenna, goalkeenna ugu dambeeyo waa kaas.
Maayarka magaalada Beledweyne Marwo Nadar Tabaax Maalin, gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicis Owdhubow, gudoomiyaha dhallinyarada Hirshabelle Maxamed Cabdulaahi Buraale iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka oo ku kala hadlaya afka maamulka degmada iyo bulshada gobolka ayaa si wada jira uga hadlay muhiimadda dhismaha terminaalkan uu u leeyahay bulshada gobolka. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo ku hadlaya afka maamulka iyo bulshada gobolka Hiiraan ayaa sheegay in qayb ka mid ah rajadii bulshada reer Hiiraan ee ku aadaneed in wax laga qabto baahiyaha ka jira garoonka qayb ka mid ah lagu guuleystay, islamarkaana codsaday in inta kale wax laga qabto, asigoona u mahad celiyey kambaniga White Star ee maalgeliyey dhismaha terminaalka garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne.
Waxyaabaha dowladda dhexe ay leedahay waxaa ka mid a eeraboorada, dekedaha, laanta socdaalka, gaashaandhigga, lacagta, haddaanan qaldanin waxyaaba badanoo noocaasa. Maadaama marka eerabooradu ay yihiin wax aan state iyo midna lagu halaynayo ay dowladda dhexe xaq u leedahay, dee waa waxay ila tahay waxaad maanta aragtaan waxaa ka dhiman oo kolley waa ku soo dari doontaan. Codsi ay naga tahay. Waxaan rabaa inaan u soo laabto furitaanka halkana. Furitaanka halkana agaasimaha duulista hawada iyo Cabdimaalik tiim ay ka mid yihiin ayaa noo yimid beri. Aan u malaynayaba hal sano inay ku dhadhowdahay laga joogo. Allaha u naxariistay Ugaas Xasanna waa nagala soo qayb galay. Waxaan leeyahay maanta wejiga ay leedahay iyo wejigay shalay lahayd wax badanaa u dhexeeya, wax badan ayaa u dhexeeya. Dadaal badanay suubiyeen, ama ha noqoto maalgashi ay maalgashteen iyo profit ay ka sugayaan. Annaga laakiin waxay noo tahay waxqabad ballaaranay noo tahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celinno cid kasta, principle-keenaan rabaa inaan idiin caddeeyo, cid kasta oo hal shay meesha ku soo kordhisay, buuggaasoo kale.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, Mudane Duraan Axmed Faarax, oo xariga ka jaray Dhismaha terminaalka cusub ee garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, islamarkaana munaasabadda soo xiray, ayaa faahfaahiyey muhiimadda dhismaha terminaalkan uu u leeyahay bulshada gobolka iyo guud ahaan Soomaaliya. Waxaana wasiir Duraan oo ballan qaaday in wax laga qaban doono baahayaha kale ee ka jira garoonka, islamarkaana garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne uu noqon doono mid la mid ah garoomada kale ee ka jira caalamka ama Soomaaliya.
Beledweyne meeshay ku taala ama Hiiraanba waxay ka mid tahay huudadka ugu muhiimsan ee uu dalku leeyahay. Markii hore inuu lahaa calaamadaha ay diyaaraduhu ay ku calaamaysan jireen, milestoneska, meelaha intay u jiraan ay u lahaayeen. Waxaan rabnaa in la soo celiyo, inay soo noqoto haddii Ilaha yidhaa. Hadda waa laga gudbay, gudubtaas laga gudbayna mar kastaba meesha la marayo inay qaybteedii ka ahaato Beledweyne. Waxaan inay noqoto ay kaalinteedii kaga jirto ayaa waxay tahay arrin aad u muhiima. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysta inaan runtii aad ugu mahad celiyo kambaniga White Star oo isxilqaankaas uu gartay oo isagu inuu dhiso terminaalkan aadka u quruxda badan. Run ahaantii aad baan uga mahad celinaynaa. Waa waxyaabaha loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed oo Soomaalida inay waddankooda inay maalgashadaan oo iyaga ay ka shaqeeyaan oo maalgashi ay ku sameeyaan. Waxyaabaha muhiimadda u leh ayay ka mid tahay horumarka dalka. Marka waxaan rabnaa haddii Ilaa yidhaahdo, kow marka ugu horreysa garoonkan inaan ka shaqeyno. Cali Jeyte guddoomiyuhu xuju igu xoreeya, wuxuu yidhahda Duraan hadduu joogo wax badan baan sugaynaa. Waa ballan qaadaynaa haddii Ilaha yidhahdo inaan ka shaqeyno garoonkan garoon caalami inuu noqdo, oo waxyaabaha uu leeyahay in loo dhammaystira haddii Ilaha yidhaahdo. Keliya waxaan rabnaa reer Beledweynena waxaa laga rabaa wuxuu garoonkan garoon caalami ku noqon lahaa waa in loo sameeyo, loo diyaariyo. Hadda Soomaali waxaa ku batay intii burburku jiray meel kasta oo public ahayd dad baa isaga soo yaacan ama waa la dhisan ama waa dad baa iska soo iska sheegan doona. Waxaa la rabaa garoonku inuu garoon caalami noqdo, inta uu leeyahay maxayndaamku ku filan in maxaa la yidhahda horta laga ilaaliyo oo laga fogeeyo inaysan dadku inay ilaashadaan oo garoonkan inuu garoonkoodu yahay inay ogaadaan. Marka in loo banneeyo wuxuu ku noqon lahaa garoon caalami ah, in isagoo dhammaystiran in loo banneeyo.
Khaalid Xuma Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.